Maroodi waa marqi karyaa. Marka inaan marka anika wixii hore xagga aan iska dhigno, inaan marka maroodi aan xabadka u dhiganana laga rabaa. Maroodigana waa ujeedino horteenu taagan yahay. Inaan marka iska dhicino aa muhiimadda noo ah. Inaan marka meeshaan waxaana laga rabaa af iyo maal iyo waxaana laga rabaa wax kasto. Marka walaalahey aad bay u wada mahadsan yihiin 100%. Xaqiiqda marka laga hadlane, inaan meeshaan rukub dhahan anigana laga rabaa. Rukubtane qof kasta laga rabaa, comment ku dhiigle, qofka shaashada oo garaacayo, qofka commentiga garaacaya, waxa dhan waa loo baahan yahay. In aan mar kastana hadduu walaalkaa qaldan yahane inaad dhahdid, "Walaal, hore u soco," gibgoyn inaad sii dhahdid. Hadduu walaalkaa saxan yahane, waa saxantaa inaad dhahdid. Inaan marka aniga hore u saasoo kaleenta muhiimadda noo ah. Hadal badan haan ma buuxiyo, howlo badanaa na sugaayo insha Allahu tacaala. Gacmo wada jira wax ku gooyaan, aa gacanta wax ku wada goyno oo hal meel ah wax ku wada qabsano. In adeeraal waana guuleysanay insha Allahu tacaala. Laabteenna ha isku xaarnaato. Intaasaan leeyahay hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Amoor, aadna aad baa umahadsantahay guddoomiye iyo Cabdullahi Yare iyo dhammaantiin.
Way. Waxaa u malaynayaa dadka dhan waa wada hadleen. Waxaad sugaysiin waa aniga inaan hadlo. Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Imaam Cabdimaalik iyo Ugaas Roberta Cali Sow iyo ninka la yidhahdo Siraaye Kurid iyo Cabdulaahi Axmed iyo Baaba ma eri dhul saa u taqaanaan iyo Holac iyo dhammaantii waa idin wada mahad celinaya. Intaas kadib, niman yahow, waxa laysku haya waxaa laysku yahay baa ka weyn. Dadku waa walaal, waa ehel, waa wada dhasheen, meelna lagu kala hari mayo. Qofkii wax wanaagsan sameeyana wax wanaagsan ayuu sameeyey, qofkii wax xun sameeyena wax xun buu sameeyey. Laakiin waxaad ogaataan, at the end of the day waa la isku imaanayaa, waa la wada hadlayaa. Dadku waxbaa ka dhexeeya, ehelnimaa ka dhexaysa, tolnimaa ka dhexaysa, dhiig baa ka dhexaysa, dhalyaa ka dhexaysa. Waayahan intaani ma dhicin sidaan in la iskugu yimaado, sidaan loo wada hadlo, si wada jira daaqad loo soo wada koro ma dhicin waayadan. Mar hore ugu dambaysay. Walaalayaalow, waxaa la yidhi haddii dadku midoobaan gaashaankooduna maaragtay waxa weye wax waa ka dhici karaa, mudacooduna wax waa mudi karaa. Annagu waxaan u baahanahay manihi waa isku nimiday, isku imaatikeena horta Ilaahay inuu kheyr ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay dib noo celin. Caloosheenana in Ilaahay isku furo ayaan maaragta haddii Alla ku idmayo aan Ilaahay ka baryayaa iyadana. Towfiiqdana Ilaahay hana waafajiyo. Intaas kadib, meeshaan horta waxaa loo baahan yahay xifaaltan dhab ah. Magacaana waxaa la rabaa in la ilaasho oo waxyaalaha dhibka ku ah. Hadda waxaa la yidhi moogta ilmaha hooyadu wada dhashay ayadoo naas isla soo nuugay sometimes isku dhacaan oo isdagaalaan. Dagaalku waa iska caadi, waa normal, waa nature. Micnihii waa wax nature ah waaye in lees khilaafo, in lees dagaalo, in lees canaanto, in leesku buuqo waa iska caadi. Laakiin waxaa loo baahan yahay isku tanaasul, midnimo, wadajir, hore u socod baa loo baahan yahay. Game baa noo dhegan. Gabadhii noogu viewska badneed, noogu followda badneed ayaa game u dhegan yahay. Gamekaas waxaa loo baahan yahay in si isku mid ah looga wada muuqdo, taariikh aan dhicinna ay ka dhacdo, waxa weye lasoo wada baxo, dhiigga la shubo ayaa loo baahan yahay. Intaa kadib, walaalayaalo, waxaynu yaysan noqonin qawda maqashii waxna ha u qaban. Waxaan rabnaa inay noqoto wax naga dhab ah oo serious naga ah oo aan ku dagaal tagno oon dadka niyaddooda iyo qabkooda aan ku soo celinno. Annagu waxaan ahaan jirnay weligan, awowayaashan waxay ahaan dad qab leh, dad maaragtay ii sheeg aanan lagu miyatanin, dad maaragta aan hoos loo fiirin bay ahaan jireen. Laakiin waxyaale aanan faham la'aan iyo aaladaanoo nin walba mahu raba ka darsahayo iyo dad waalwaalan oo haddii Alla ku idmaya xaalad kale ku jira iyo Musiiba iskugu kaaya kulantay annagiyo laftirkeenna, dadkeenna caadiga ahayoon waxa weeye aan laftirkeenna qalbigii aanan isku furin, waxyaalo badan baa iska dhacay. Annagu marka waxaan rabnaa gamekan inaan badino. Ma rabno game keliya aan dheelaynaa, ma rabno. Gamekan waa inaan badinaa. Gamekan Muduloodow, Mareexaan waa qabiil, Muduloodna waa qabiil. Ma rabna annagu waxa weye gameaan dheegnay iyo waa la soo dhegsaday iyo keliya ma rabno. Gamekan waa kii nalagu kala baran lahaa. Haddaan guulaysano gamekani wuxuu guushiisaa very important no ah. Inaa meelaha ka baqbaqayso oo ka nacnaclayso waxba ma tarto. Focuska aan saarno guusha. Wax kasta oo lagu dadaalo oo waqti la geliyo, Ilaahayna lala kaashado, guul bay kusoo gabagaboobayaan. Meelaha laga qaylinaya iyo faataalnimada iyo waxaas iyo waxba ma taraan. Muhiimaddu waa inaan gamekan guusha focus garayno oon wajahno oo runta nafteena u sheegno oonan been isu sheegin. Qodob waana guulaysanaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka xiga, Hawiyaha tolkeena ee heybta nala wadaaga, fariin baan u diraya ayaga. Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa dad wada dhashay aan nahay. Lixdii Hawiye ee liibaantay baa la yidhahdaa. Annagu Mareexaan waa iskaga filannahay. Haddaan Muduloodnahay, Mareexaan waa iskaga filannahay. Hadalkaygu inuu caddaadaa la rabaa. Mareexaan waa iskaga filannahay, laakiin waxaan u baahannahay Mareexaan wax ka koreeya markay yimaadiin dagaalka inaad soo gashaan. Oo haddii aan waxa weeye hawiyenimada la sheegaya aysan feeg ahayn, hawiyenimada la sheegaya hadday feeg tahane dee ha noo imaana. Haddii laakiin hilbi iskugu kaa yaalin oo wada dhalannay oo dad wada dhashay aan nahay, wixii Mareexaan ka koreeyo soo gal xataa in lagu dhaho uma baahnid. Wixii Mareexaan ka koreeyo soo gal in lagu dhaho oo lagu amro xataa uma baahnid. Fasaxa u tihin, waa soo geli kartiin. Hawiyaad tihiin, waa wada dhalannay, dad maaragta ehelaha nahay, laakiin qabiil baan nahay. Mareexaanna waa qabiil, waa iskaga filannahay, waa wajaheena, xiniinyaheennaa saarannahay. War Mareexaan ma iskaga filannahay mase iskagama filnin? Runtaa idiin sheegaya, ka soo baxa muudka. Mareexaan ma iska celin karnaa? Ma Mareexaana naga qabiil raaya?
Reexaan inkastoo naga Cabdullaahi, Reexaan inkastoo naga weyn yahay annaga oo aan jufo hoose hoosannahay, haddana waa iskaga filannahay.
Mareexaan waa iskaga filannahay.
Haa, waa saxantahay, ku soco.
Mareexaan waa iskaga filannahay. Wixii Mareexaan ka koreeyo aa la rabaa Hawiyahan kale dhagaha inay qabtaan. War hadalkaas midiku matalaa mase idinkuma matalo? Hadalkaas midiku matalaa?
Waa nagu matashaa, laakiin Mareexaan iyo Abgaal leh Mudulooda aadine.
Maya, Muduloodka iska dhaaf. Muduloodka awalba kis kuma imaahaynin, laakiin waa intaasoo laba qofood dhiigle ay timaadaah. Ee Muduloodkaas kaga badsana awalba waa ku badsana intaasna ama layga duba.
Kada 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 kada.
Nagaley. Fiiri marka.
Mudulood is Mudulood.
Adigu Muduloodkaasaan fuushana, anaga wax ka hooseeya ma rabno. Ee waxaan rabnaa Mareexaan ma iskaga filnino? Hadalkaas miidinku matalaa in wixii Mareexaan ka koreeya Hawiyaha kale ay noo yimaadiin? Tolkayo.
Ha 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 ha.
Okay, annagu Mareexaan waa iskaga filannahay. Wixii Mareexaan ka koreeyo, Hiraabow soo gurmo, Mursadow soo gurmo, waxa weeye soo gurmo, Gaaljecelow imow, Xawaadlow imow, Gugundhabow imow, Garjantow imow. Ha wixii Mareexaan ka koreeyo dagaalka waa idiin faseexaa, soo gala. Annagana Ilaahay idinkiis wuxuu yidhi, Ilaahay sidaan ka arki jira waa ku socota. Haadka samada duuliya haddaad noqoto sayruq saatirkey wuxuu ku qaran adig ku sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, insha Allah waa guulaysanaynaa. Niyadiina galsha. Gabdhaha Muduloodow, gabdhaha Abgaal Cismaanow, dahabkiina dhulka dhiga. Bagataya. Waa in gabdho la helaa, gabdho geesiyaala. Ragga waxa weeye waxaa rag ka dhiga gabdhaha ka dhiga. Gabdhuhu ha soo wada baxaano. Intaasaa lee boqortooyo laandheerayaal baa tihiin. Ewelba meesha idinkaa nugu hayay. Haddana waxaa la rabaa ficilkiina inaad sii laba jibaartaan.
Waxaan rabaa marka inaan fariinteeda kale ku darsado ragga public figureka oo ugu horeeya afayeenka Geedi Kushiito, dhammaantiin wixiiba public figure ah, special Geedi waa ismaqalnay, wuxuu igula taliyay inaan tanaasulo, waa tanaasulay. Wax kastood igula taliseen waa ka tanaasulay, laakiin aan u midowno gamekan, yaana kala raaricin, midba meel yow ka hadlin gamekan caawana insha Allah haddii laa wixii public figure waa isku soo qaban doonaa, waana wada hadli doonaa haddii Ilaahay go-aan baa meel dhigan doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Sabtida waxaa iga taqaanaan, waxaa naga taqaanaan gabadhiyo waxa weeye asaageed intaan daaqad soo saarno, intii asaageed lagu dhuf in ka badan inaan ku dhufanno. Isku diyaar garooba, Sabtida nala dhaafi mayso haddii Ilaahay yidhaahdo, ha loo diyaar garoobo. Ah, intaasaa idin leeyahay, guuleysta. Isku imaantikiinu waa noo abshir insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul baana noo rajaynayaa, khayr badan baa noo rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa intii hawshaan waqtiga gelisay, especially saaxiibkay Siraayo madaxweynaha, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxa weeyaan hawshaan aad arkayn, wax kasta oo qurux badan iskama yimaadiin, wax kasta oo qurux badan iskama yimaadiin, wax kasta oo maaragtay wanaag ah iskama yimaadiin. Marka waxaa loo baahan yahay wanaagga wanaagga waa laga wada shaqeeyaa. Wanaaggaasaad arkaysiin waxaa ka soo shaqeeyey oo wakti geliyey oo isku howlay ninka la yidhaahdo Siraaye, Imaam Cabdimaalik iyo Kurid iyo Cabdullaahi Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad maaragta uga shaqayseen hawshaan, aad baana idinkaga mahad celinaya. Geedi soo qabta. Marka annagu isku uura aan dagaal galno, annagoo walaalaa aan dagaal galno. Hawshaasna waxa weeye wixii dhexdeenna oolane waxaan isku nahay baa ka weyn. Horena aan u soconno, wanaagga iyo midnimada aan ka shaqayno. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Geedi soo dhowow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Midnimadu waa muqadas. Waxa laysku hayana waxa laysu yahay baa ka weyn. Hurra dagaalka hala galo. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, wax walba midnimaa lagu wajahaa. Wax walbana gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aan la midaysnaynna guul lama gaaro, walaalayaal. Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah, waxa weeye maanta wanaag ii ah inaan arko tolkiiba wada socda, midaysan, ismaqlaya, wixii ayaga halkaa waxa weeye gudahooda ka jiray meel uga soo jeesta. War annagaa wada dhalanay, annagaa waxa weeye mataqaanaa meeshaan sharaf ku leh, annagaana magac ku leh, magaceenna iyo sharafteenna iyo wax walbana ma la doonayo in maaragtay waxyaabo kaleeto gooniyahoo filaaq filaaqa ay u baaba'aan. War waa mahadsantihiin maqaawiirta meeshaan joogta. Nin walba magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamayaa. Dadnimada iyo midnimada laguu sheegay iyo wada dhalashada laguu sheegayna waa taa. Gabdhaheenna waxa weeye kuwa sharafta leh iyo kuwii waxa weeye mataqaanaa akhlaaq leh iyo kuwii wanaagsan oo annaga waxa weeye mataqaanaa mar kastaba indhaheenniya oo quruxdeenniya mar kasta inaan u istaagno waajib bay nagu tahay. Waana weliba idinkaga mahad celinaya, waana guul soo hoyatay Abgaal midaysan, Mudulood midaysan oo hal dhinac dagaalka u wada ridaya. Halkaa waxa weeye mataqaana isugu yimid maqaawiirta ugu cuscusleed, dhammaan anaan kala qaadayn. Sidaas baa wanaaggu ku jira. Hadda caawa dad baan seexanayn oo aad idinkaga baqaya markay kelmadahaas maqlaan. Marka guulaysta, sharaf iyo karaamo. Wallaahi bilahi tallahi farxad ii dhimana inaysan jirin marka arko intaanoo midaysan oo wada socota oo qalinka saartay, tigtana wada saartay. Marka hadal idinku daalimaya, hadal badan haan ma buuxshee. Qof walba waxaan rabaa inay waxa weeye mataqaanaa shan qofood iska dhigto, laysu soo xilqaamo, dagaalka hal meel looga jeesto, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha waxaa la rabaa nin walba meesha waxa uu ku goodinayo waa gabar walaashiisa. Nin walba waxa uu waxa weeye mataqaanaa maanta uu gadaal uu bidayo inuu hub culus u yaal gabar walaashiisa wey. Marka qof walba, gabar kasta iyo wiil walba, qoftiiba shan ha iska dhigta, dagaalkana hala soo galo.
Allahu akbar. Aad baad mahadsan tihiin. Hadalkana waa idiin soo dhigay. Sharaf iyo karaamo, guuleysta.
Waa mahadsantihiin. Caawana waa is soo qabanaynaa dadkeena media ka hadla dhammaanteen oo afhayeenka xataa ugu horeeyo. Dhammaanteen waa is soo wada qabanaynaa oo wada hadlaynaa, go'aan baa meel wada dhiganaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la rabaa marka sidaas ayay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa tiifiyada beesha Mudulood oo leeyahay waa mahadsantihiin. Dagaalkaad ku jirtaan ma seexataan, cidina waxba idinkuma siiso, waxna kuma heshaan, laakiin qadiyad baa idin wada. Waa ogahay tifiyada dad wanaagsan waa, aad baan halkaa idinkaga ammaanayaa. Intaa waxaa ku siixiya comment ku dhiigle, comment ku dhiigle, asna waa mahadsan yahay. Allaha idin sharfo, muraadkiinana Allaha sahlo. Waxa weeye waana idiin ducaynayaa. Waa mahadsan tihiin intiinaan. Marka hoos ii taga, gabdhahan soo qaqabanaya.
Cabdullaahi, wax yar sug.
Ay, waa mahadsantahay walaalkay.
Wax yar sug.
Haye, maxaa dhacay?
Ay Cabdullaahi, waa kusii salaameynaa insha Allah. Waa khayr badan baan rajaynaya.
Mawlac iyo Sheekh Muxudiin Celi maan joognaa, mawlac Sheekh Muxudiin Celi maanta.